Halkan waa qabuuro ku yaala deegaanka Faafgumare ee duleedka magaalada Beledweyne. Waxaa lagu aasay Allah u naxariistay marxuum Macalin Cumar Macalin Maxamed Xalane oo sababsaday sun la sheegay in mid ka mid a xaasaskiisa ay ugu dartay raashiin. Allah u naxariistay meydka marxuum Macalin Cumar Macalin Maxamed oo ahaa macalin dugsi qur-aan ku dhigaya Beledweyne waxaa aaskiisa ka qayb galay dad u badnaa ardadiisa, ehel, culimo iyo dadka xaafadda Xaawotaako oo aada looga yaqiinay macalinka, waxaana wejiyadooda ka muuqanaya xanuunka geerida macalinka. Maxamed Khaliif Rooble waa macalin dugsi qur-aan ku dhiga deegaan hoos yimaada Beledweyne. Wuxuu ka mid yahay ardadii uu qur-aanka uu soo baray Allah u naxariistay marxuum Macalin Cumar Macalin Maxamed Xalane. Wuxuu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in loo duceeyo marxuumka.
Qur-aanka waxay baray macalinka hadda maanta la aasay ee baray macalinkayga waxaa la yidhaha Macalin Cumar Macalin Maxamed la yidhaha. Aniga aabbahay mar hore dhintay. Marka anigoo iska aabbahay dhintay oo iska ciyaar xaafada, macalinka ii yeeray, wuxuu yidhi: "Qur-aanka anaa lacag la'aan kugu baraa, bil laygama qaadin, qaalin laygama qaadin." Qur-aankii marka macalinka saasuu aabbahay ii baray, aabbahay ii yahay. Marka Allah u naxariisto, qur-aankaas dad badanoo macalinkaas baray, dadku diin baray oo ka diin qaadayna qof maanta baadmuudaa ma jirto, qof walba camalay haysaa. Marka waxaa la rabaa dhalinyartii macalinkaas uu qur-aanka u baray, uu macalin u hay, haddii meel dheer jirto, haddii meel gaama jirto, inuu isku imaano oo qabrigaas macalinkaas aan u nuurino oo isku imaano oo dhisano oo aabbahayn meeshuu noogu jiraa, aabba kale ma lihin, soo siyaarinaan rabaa.
Qaar ka mid a eheladii dadkii xaafadda la deganaa iyo macalimiintii wax la soo bartay oo ka hadlay goobta aaska ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in si wadajir ay ugu duceeyaan macalinka, waxaana ay ugu tacsiyadeeyeen eheladii iyo ardadii uu ka baxay inuu Eebba samar iyo iimaan uu ka siiyo.
Waqtigiisaa dhammaaday, waa ku qanacsannahay maadaama walaalkan uu ahaa nin culumaa uu ahaa, ardayda uu ka mid ahaa, xirta uu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay godkiisa waasic Allah oga dhigo, iftiin Allah oga dhigo, rawda min riyaadiljanna Allah oga dhigo. Camal wanaagsanaan ku ogeyn, diinaan ku ogeyn, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u ziyaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Camalkaada mooga inta kale waa kaa noqda. Hadda ninkaas camalkiisa camal xun kuma ogeyn, Ilaahay camalkiisa saalaxa uga dhigo. Annaguna waa u ducaynay, ducada Allah naga aqbalo, ducada Allah naga aqbalo.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Diyaalimintaasaan ugu ducaynaynaa, annakana sabar iyo iban Allah naga siiyo.
Ilaahayow faraashkii aan qarasiin miskiinka, Ilaahayow u naxariiso miskiinka, Ilaahow wuxuu rabo adduunka waaba ka tegay aan qara ku sii. Ilaahow sidii adduunka loogu jeclay aan qara ugu jeclaaw, annagana Ilaah isku kaan dembi dhaaf. Ilaahay ha naga aqbalo, Allah noo aqbalo.
Dhinaca kale, taliyaha booliiska Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel oo ka hadlay faldambiyeedkan lagu dilay Macalin Cumar Macalin Maxamed Xalane ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan haweeneydii lagu eedeeyay falkaasi.
Ayadoo cidriskaa kusoo dhuumanayso way dabagaleen, soo qabteen, way xiran tahay. Markaan xirnay kadib, baaritaan kadib, hadda waxay leedahay naa kala layla qabay oo aniga hawshaan kuma ahayn, balse guriga ayadaa degneed, cashadii way la cuntay, caanihiina maysla cabin. Sababtan waxaa keeni karta caanaha inuu u dhintay macalinkaas. Marka baaritaan noogu sii dhiman waa idan waa sii dibagelaynaa. Halkaasoo hadda hawsha noo mari haysaa, macalinkiina hadda waa lasoo duugay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.